Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn oo ciid ah. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo salaan halkan uga gudbiyo sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaska iyo jadiidka intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaanan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee soo jireenka ah ee aad qabateen. Shaqo aad iyo aad u habboon oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu hayaa. 80 sano wakhti aad iyo aad nolosha ummadaha wakhti gaaban waay, laakiin nolosha dadka wakhti aad iyo aad u dheer waay. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaa la soo gaaro waxaa mas-uul ka ah guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isi soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday, inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen ee maanta meeshii ugu dambeysay taliya Sulub uu hadda gacanta ku hayo. Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, howl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaba kara, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha ahaado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa taagay ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Howl qaran waa howl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa howl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 80-kaa sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin. Qiimaha askariga booliska Soomaaliyeed iyo qiyamka uu xambaarsan yahay waxaa daliil u ah in maanta rikoorhkii booliska Soomaaliyeed oo burburkii dowladnimadeena soo gaaray ka badbaaday, oo la helayo askarigii booliiska ahaa ee ugu horreeyey ciidanka booliiska qorta faylkiisii in la helayo maanta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed maxaa loo diray? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa shacab, shacabkaana loo diray. Maxaa loogu diray? Inay ciqaabaan, inay dilaan, inay waxeeyaan ma aha, inay u gargaaraan waay, naxariis badan inay u muujiyaan waay. Caqabadaha dadka noloshooda caadiga ah taabanaya ee hortaagan qofka muwaadinka ah ee xaafad hiblaayo ku nool, cidda loo diray inuu caawa ammaan ku seexdo oo sariirtiisa inta taga seexdo asoo ammaan dareemayahay waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta duruufo gaara ayaa dalku ku sugan yahay. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtiyay joogtaa. Booliisow, milatariyow, nabad sugidow, asluubey, yacni ciidamadii hadda waaba degaan difaaca muxuu ahaay degaanada iyo bulshada. Maanta waxa waaye nin walba horta cadowgan aan meel saarno. Inta Shabaab joogo oo nagu dhex jiro oo qarax iska soo rakibayo oo dadka qarxinayo oo jidka ku tooganaya, kii ummadda indhaha u ahaay, aqoon-yahankii, odagii, wadaadkii uu dilayo, meel loo kala haray booliis keligiis meel lagu hadlaya ma taagno. Waxaan u shaqeeyo haynaa u taagannahay qorshaha degan ee dowladda ee qoran na ka mid ah maalin aan noo calaamaysan aan gaarayno oo aan dhan xilka amniga gudaha booliiska iskale bes waay, militarigu ka baxa, asluubtay muxuu ahay xabsiyadaadii aad, nabad sugiday muxuu ahay intelligencegaagu ku ekaawe, ciidamada muxuu ahay qoryaha sita muxuu ahay dhig la dhihi doonaa soo socota, oo askari qoray ama bastoolad sitaa booliis bas loo ogolaanayo inuu jidka maro. Maanta sida in badanba idaacadaha beryaan laga sheegay, waa taariikhda jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin, oo xarunta madaxtooyada jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka intaba amnigoodii si buuxda ay ula wadaageen ciidanka amniga Soomaaliya. Cadowgu.
Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana muxuu ahaye, mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladahooda, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa. Wiilasheennaan ku kalsoonnahay, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Horena way u soo muujiyeen, haatanna way u taagan yihiin. Cadowgana weligiiba hayse soo hambaabulo, meel tegi maayaan leenahay. Hambalyo mar kale booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaan ku idhahdaayey, faamiliga booliiska laisku yidhaah. Waxaan leenahay hambalyo. Sanad guuradan sanad guuradeeda horumar kale oo aad ku faantaan oo ballaaran adinkoo gaarteen ayaan rajaynaynaa inaan idinla dabaaldegnaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.